Agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Aadam Cabdilaahi Cabdalla, ayaa kulan kula yeeshay xarunta wasaaraddaasi maamulka jimciyadaha madaariista ee gobolka Maroodijeex. Kulankan ayaa ahaa mid diiradda lagu saarayay dardargelinta iyo hirgelinta manhajka madarasadaha dalka oo ay diyaarisay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana kulankaasi agaasimaha guud ku wehelinayay agaasimaha waaxda masaajida iyo madaarisadaha ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ugu horeyn ka warbixiyey kulankan iyo ujeedada ay isugu yeedheen mas-uuliyiinta jimciyadaha madaarista gobolka Maroodijeex iyo waxyaabaha uu ku saabsan yahay.
Ajendaha maanta shirkeena waxa weeye hirgelinta manhajka madrasadaha Qur-aanka Kariimka ah inaynu maanta ka doodno, isla markaasina aynu ka wada hadalno sidii uu hirgeli lahaa. Waxaad la socoteen sanadkii 2020gii waxaynu hirgelinay manhaj ballaaran oo loogu talagalay madrasadaha Qur-aanka Kariimka ah dalka, kaas oo wax badan runtii ka taray guud ahaan israxyaacii iyo, maxaan ku rahda, manhajyadii kala duwanaa ee macalimiinta iyo madrasadaha ay runtii dhigi jireen. Wax badan runtii ka taray. Ilahay baa subxana wa tacala mahaddaa iska leh. Waan u mahadnaqayaa guud ahaan wasaaradda, u mahad celinaysaa guddidaasi manhajka runtii diyaarisay, macalimiinta iyo maamulayaasha iyo madaxda jamciyadaha iyaguna sida wanaagsan ee ay usoo dhaweeyeen una hirgeliyeen. Haddaba marka barnaamij hirgalo ama manhaj ama wax kasta la yagleelo, waxaa runtii marka qaarka soo baxa in aanu sidii la doonayey aanu u hirgelin. Taasa marka keentay inayn maanta ka wada hadalno, isla markaasina shirkeenna aanu rajaynayo inuu ka soo baxo qodobo runtii wanaagsan oo wax ka tari doono guud ahaan arrinta aynu u fadhino ee ah hirgelinta manhajka. Waxaad ogtihiin ummad kasta iyo dal kastaba waxa uu dunidu leeyahay manhaj ama curriculum u gaara hadba, maxaan ku rahdayey, sectorska uu joogo. Barnaamijkanu ka hadlayna Qur-aanka Kariimka ah, in badan ba runtii gacanta aad ku hayseen, dadaal fara badan, fara badan, fara badan baa runtii aad muujiseen. Wasaaraddu runtii way idin og tahay, idinka iyo culimmada kale ee, maxaan ku rahdayey, dalka ama gobollada ee iyagana Qur-aanka dhigistiisa runtii ku foogan. Waan runtii u mahad celinaynaa. Wasaarad ahaanna waad ogtihiinoo iminka intii aynu bilownay inaynu madrasadaha diiwaan gelino, inaynu macalimiinta u samayno file u samayno oo ID card u samayno, isla markaasina manhajkii aynu hirgelinay, waxaad moodaa runtii in nidaamkii iyo wax dhigistii iyo isku xidhnaantii wasaaradda iyo culimada iyo gaar ahaan culimada dhigta Qur-aanka Kariimka ay runtii aad iyo aad uu xiriirkaas runtii uu soo hagaagayay, isla markaasina ay isku xidhnaayeen. Waan ka mahad celinaynaa cid kasta oo hawshaas gacan nagu siiso wasaarad ahaan.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Aadam Cabdilaahi, ayaa baaq u diray macalimiinta madarasadaha Qur-aanka Kariimka ee dalka.
Doonaynaa inaanu, maxaan ku rahdayey, macalimiinta Qur-aanka halkaan baaq adag ama amaro adag halkaan uga jeedino. Manhajkan idinkaa leh, idinku idinka yimi, idinkaa samaystay. Wasaaradda runtii waa hormuud bay runtii u ahayd, maadaama ka manhajkii aynu wada samaysanay aynu ka dhex arkaynay guud ahaan ubadkeenna in dantooda ay ku jirto, in sidii loogu talagalay markii qaarkood u fuli waayo ama gobollada qaarkood ama degmooyinka qaarkood aanu uga taaba qaadin sidii la doonayay. Runtii taasi arrintaas wax ay wasaaraddu aqbalaysa ma aha. Cid kastana waa lagula xisaabtami doonaa macalinka iyo maamulayaasha ama, maxaan ku rahday, ka dhiga adeega ee amarkii wasaaradda iyo guud ahaan qaranka wixii uu qaatay hirgelin waaya. Garan mayno halka uu socdo. Runtii waa nasiib daro weeye. Waxaan runtii halkaan rabnaa inaanu macalimiinta tala iyo tusaale ka siino oo aanu nidhaahno walba arrinkan, hawshan idinka idinka timi, waxaana la doonayaa in sidii loogu talagalay aad u socodsiisaan.
Waxa uu tilmaamay agaasimaha guud inay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland ay gudanayso waajibaadkeeda, islamarkaasina ay bilaabayso kormeero ay ku tegi doonto madarasadaha dalka.
Wasaaraddu waxay samayn doontaa, ay horena u samaysay, haddana ay xoojin doontaa kormeer joogto ah oo macallin kastaaba lasoo mari doono.
Madrasad kastaba la mari doono, galaasyada la geli doono, isla markaasina ay wasaaraddu shaqadeeda iyo waajibaadkeeda dastuuriga ahaa qabsan doonto. Taas runtii waanu sheegaynaa, sababtoo ah waa waajibaad baa inaan wada saaran dhammaantiin. Waan ognahay dadaalka aad iyo waajibaadka iyo mas'uuliyaadka aad u haysaan bulshada, la dagaalanka, maxaan ku idhahdaye, dhaqan xumada, in ardaydii Qur-aanka la baro. Haddana tan aynu maanta samaynayno ama aynu hirgelinay oo wax aynu ku xoojinayno ama aynu ku wanaajinayno ama ku qurxisanayno wax dhegeysta Qur-aanka Kariimka weeye.
Agaasimaha waaxda masaajida iyo madarasadaha ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isaguna halkaasi hadal ka jeediyey.
Mid weeyaane, sidaa Cali sheegay, macallimiinta waxaa looga baahan yahay maaha inay buug yar uun isticmaalaan. Arday waliba inuu manhajkii oo kooban helo sida uu kaga faa'iidaysan karaya waxna waa sidaa. Waa in calaa arday loo siiyo si uu manhajkii inuugu hirgalo, inuugu socdo oo cid waloo uu gaadho ka faa'iidaysanaysaba.
Qaar ka mid ah maamulka jamciyadaha madaarista ee gobolka Maroodijeex ayaa soo dhoweeyey kulankan, waxaana ay sheegeen inay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland dhankooda ay kala shaqayn doonaan hirgelinta manhajka madarasadaha dalka.
Talayn ku lahayn, wasaaradduna way ka shaqaysay siduu hirgeli lahaa. Looma baahno waddanka qofku wuxuu doono inuu dhigo, fawdo la dooni maayo. Waxa weeye waddanka nidaam baa ka jira oo dowlad baa ka jirta. Sidaa daraaddeed macallimiinta Qur-aanka iyo madaarista waxaa la farayaa inay manhajkaa qaataan. Qaar way qaateen, kuwa aan qaadan baan sheeganaa. Qaarkood waxay sameeyeen manhajka waanu hirgelay, maanu hirgelin. Maxaan uga jeedaa? Waxa weeye qaar macallimiintu may u qaybiyeen, macallinkii bugbug bay siiyeen. Manhajka waxaa loogu talagalay ardayda in loo qaybiyo, macallin looguma talagelin. Macallinku wuu haysan karaa, laakiin arday arday baa loo siinaya. Sida wasaaradda waxbarashadu ay manhajka u qaybiyaan, arday kasta u haysta buugga iyo kitaabka, ayaa malcaamadaha iyo madaarista Qur-aanka laga doonayaa inuu arday kasta haysto. Madaariska ka dhagaadeegay ee arrintaa ka meeraysanaya way ku adkaan doontaa. Kormeer baa la samayn doonaa, waa laydin iman doonaa, aad bay ugu adkaan doontaa. Marka waxa weeye nidaamka qofku inuu raacaa wanaagsan. Wasaaraddeenii weeye, dan badan baynu ku qabnaa, waxbay inoo qabataa, kormeera waxay inoo qabataa, seminaaro, dowlad bay inoo qabataa, kutubta ina siiyaan, danteena ka shaqaynayaan. Marka dantaada laga shaqay inaad meeraysata ma aha. Macallin waxaan leeyahay macallimiintii maamulayaasha, arrinkaasi waa muhiim weeye.
Waxaanu waxa weeye diyaar u nahay manhajkii inaanu hirgelinno oo madaariskii jamciyadaha hoos imanayay lagu hirgeliyo. Badankoodana 90% manhajkaasi waa ka hirgalay. Wax kastoo xoojina oo manhajkaa lagu xoojinayo iyo hirgelintiisana diyaar baanu u nahay, waayo waxaa ku jirta danta madaariska iyo ardayda gacantaanu ku hayno, waana waxa weeyaan mid annaga naga yimid oo waxa weeye taladiisa iyo dejintiisaba aan wax ku lahayn.
Runtii sidaa walaalaha iga horreeyay marka ay tilmaameen, ka munadamo ahaan manhajka aad baanu usoo dhaweyneynaa, diyaarna runtii waanu unahay inuu fulo. Yani markaa munadamo ahaana waanu soo qaadnayba oo annagaaba gacanta ku hayno oo u qaybina madaariska intaanu gacanta ku hayno. Wax kasta oo runtii aanu kor loogu qaadayo ama fulintiisana runtii inaanu istaagno oo wasaarad ahaan aanu garab istaagnana diyaar baanu u nahay.
Sidaa la sheegay, manhajka taladiisa iyo hirgelintiisaba dee waxbaanu ku lahayn haddaan nahay jamciyadaha. Wasaaradduna khayr Allaha siiyo, aad bay isugu taxallujiyeen oo usoo diyaariyeen oo maaragtay hawshaa in la qaato oo madaaristii loo qaybiyo oo siduu yahay loo fuliyana aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Inta badan waanu qaybinay, waana la qaatay oo ardaydu waa haystaan, laakiin in la dhammaystiro wixii dhiman waanu ku garab taagannahay. Markaa cid kasta oo ka qayb qaadanaysa fulintiisa, madaarista iyo macalimiintana waxaanu faraynaa inay qaataan oo manhajkaas siduu yahay loo fuliyo.